Oonu ceebaynaynaannu ka hor joognaa baarlamanka wixii la ansixiyey ka hor yimi ee wakhtigoodii dhammaaday ee wixii aan degmooyinka iyo gobolladu ay mutaysteen ka hor imanaya 25 sannadood ayagoo kursi bilaa sharciga ku fadhiya. Waxaannu intaa leenahay go'aanka u dambeeya madaxweynahaa leh.
Arrin taariikhi ah oo halkan taagan oo aynaan ka hadal oo aynaan la faan tegin oo aynaan meelo la qaban. Halkan waa meelma? Waa Balligubadle. 29-kii bishii 12aad waa halkii ugu dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii ugu dambaysay la gashay. Dib dambayse meelumay weerarin. Waa taan nugu tagnay halkay joogtay iyo Berbere iyo xeebaha bariyo galbeedba. Raggii Xamar joogay ee wuxuu doono ka samaynayey ee weli iminka doonaya in guurtida ha uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha guurtidu waa kii Balligubadle degmadii ugu horraysay ugu dhawaaqay. Balligubadle may jirin meel kaleoo degmo loogu dhawaaqay waddanka. Balligubadlaa dhalay. Haddaanaan faanahayn nologamana baranoo kuma faanno. Waxaannu leenahay oo aannu ka hadlaynaa oo loo fadhiyaa maanta hambaliyadii dolaata la bixiyey saddexda meelood, labada meeloodoo midna barinaga xigta, midna galbeed ee la soo dhowaynayo ee Somalilandna leeyahay kor ha isu raacdo oo ha israacdo ayaa Balligubadle dee ka saddexaayo arkaysiin. Ragga shalay habeenayo dolata inta iskursaynaynu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkuu ka yimid iyo halkuu ka yimid mid waxuu ahaa aynu garanayno ayaa yidhi waxba kama jiraan wixii la sheegayay. Waxaa nasiib wanaaga ragga maanta kursiga ku fadhiya, go'aanka waxaa le madaxweynaha, waxaa le guddoomiyaha guurtida. Yaa ka sarreeya? Waa labadaasaa ayaa guddoonka leh. Nimankan iska hadadlaya ee anigu wakhtigoodii Xamara halkaynu ka raagsanaa waxaanu waxyaabaha qaarkood oonan ka hadlayn. Maanta waxaanu leenahay haddaanu reer Balligubadle nahay, maanaan soo bixin beryahaasoo umaanaan soo bixin bannaanbaxyo iyo wax hadal toona, aflagaadooyin badanna geysan mayno. Waxaannu taageersanahay arrinkii guurtida ahaa saddexdaa meelood in bii laga dhigo. Waar ma wax diidan baynu leenahay? Ma wax diidan baynu leenahay? Wax eebahoo kalenu samaynaa miyuu jiraa? Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, madaxdoo dhammi ha wada noolaato. Annagu Somalilander baanu nahay, waana garanaysaan. Waxaanu nahay reer Balligubadle, waa meeshii waddankan dhashay weeyaan. Ku faani mayno, kumana faanno, waana ogtiini. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu joognaa xeradii SNM Somaliland ka dhalatay. Waxaannu joognaa madashii dhulka lagu qabtay. Muuse Bixi weeye, asagu wuu og yahay tan. Kolka hore weligaaba jir baannu leenahay, adugu weligaaba aynaan kahay. Waxaasaannu leenahay ragga ku dhaldhalay meesha ku dhaldhalay ee saaka oggolayn Somaliland inay jirto in laga qabtaa baanu.
Guurtida waannu u ducaynaynaa, guurtida shaqaysay ee gobollada ka shaqaysay ee midba wuxuu yaysiisay waa u ducaynaynaa. Aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa. Nimanka la leeyahay waa baarlamaan, yaa niman gacanuun taagaya, xaqdarray cunayeen, xaqdarro ayay cunayeen, taasaa ka dhawaajisay. Iminkana annagoon cayntabayn mucaaridka yaga iyo muxaafidka yaga gobolka, ninna annaga caydu waa naga mamnuuc weeye inaanu ninna caynaa, ninna caaymayno. Go'aanka waxaan ku soo goynayaa, Muuse Biixi, arrinku halkuu maraya aduu ku taagan yahay, adiga uun baannu ku eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka soo hor jeednaa nimanka la leeyahay waa baarlaman. Baarlamannimadu in meelun layska fadhiista ma aha. Annagu tan waxaannu u haysannaa kicin bulshaannu u qabnaa annagu, haddii ay tahay degmada Balligubadle oo gobolka Hawd caasimaddiisiya iyo haddii ay tahay labadii degme ee kale ee gobollada kale ahaaba, waxaannu u haysannaa inay ku gafeen oonnu aragnaa. Taasina waa kicin bulsho weeye. Mudane madaxweyne, dee in bulshada la kiciyaa qarannimadeennay u daran tahay, waa qarannimadeennay u daran tahay. Waxyaabaha noocan oo kale ahna dadku ma gayaan. Adigu waxaad tahay muwaadin dhalad baa tahay. Nimanka waxaan akhriyayaa meelay ka yimaadeen ba annagu ma garanayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa go'aanka ugu dambaysta waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Miise Muuse Biixi Cabdi.
Qolada ugu horreyn waxaan hambalyaynaa golaha guurtida ee noo soo diray guddidii xog oo runta ahayd ee inta badana daraasiinsay ee markii ay ogaatay u garatay degmada Balligubadle inay ka dhigto B, halka ay qolada baarlamanka oon xog badan hayn aanan aanu isleenahayna guddi xoogaal ururini ama xog ururinaydi kama imanin, haddana markii dambe tidhi waxba kama jiraan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo taariikhda noogu suntan ahna ninkii markii hore bixiyey degmada Balligubadle, maantana intii uu joogay Ilaahay uu suurtageliyey ee ka dhigay B. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay maanta, madaxweyne, adiga ku taagan tahay, go'aanka u dambeynaa adigaa leh. Insha Allahu khayr baanu kaa rajaynaynaa. Iyo
Baarlamaankan ka balaayada waddanka ka qarribayaa baynu isagu yahay baan iminka anugu aqoonsanay. Nimanka matayfoor baa ku dhacay. Habeen walba waxay leeyihin waxna waanu qabanaynaa, waxna waanu ridaynaa. Baarlamaana waxaa leeyahay hawada ka bax, waxa dalka qarriba waa adiga, waxa isku dhufanayaana waa adiga. Ta labaad, gobollada gobolka la raaciyey in Balligubadle loo jeedin baanu qabnaa. Haddii hooyadii Asaleem ay tahay, haddii hooyadii waddanka ay tahay, habeenkii bari iyo galbeed dhan walba ay diideen, Balligubadlaa oggolaaday. Maantana baarlamaankii xaaskiisiis way dhegeeyey buu yidhi ma aqoonsani. Habeenkii lagu ama hedxa fadhiisan haye dhurduwaha kugu cuna dhirtee. Iminka iyo go'aanna madaxweynaha ayuun baanu go'aan ka sugayna, waananu hambalyeelayna.
Waxa aan halkan dhaliil uga soo jeedinayaa, waxaa jirtay guddoomiyaha baarlamanka habeenkii uu dharbaaxay guddoomiyaha mucaaradku Ciro, aad baan ooga xumaannay haddaannu nahay reer Balligubadle, waananu ka hadalnay. Hase yeeshee imika marka aannu aragnay habdhaqanka dambe iyo fikradihiisa, waxaabaanu leenahay waar malaa Ciraa idinka hagaagsanaa maalintii ee dharbaaxadaa u geey. Taasina waa taa. Waxa weeye aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaa go'aankii quruxda badnaa ee uu qaatay guddoomiyaha baarlamanku, guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Nuur iyo golihiisuba. Hambaliyo qaaliyay naga mudan yihiin, waananu hambaliyaynaynaa. Waxa weeye go'aanka madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi adigaa leh, go'aanka ugu dambeeya adigaa leh, cidina waxba kuu tilmaami mayso. Cid madaxoo Somaliland joogto waxaanad ogayn ogi ma jirto, cid waxaanad aqoonin aqooninna ma jirto. Taqaannaa wixii ka jiriyo wixii yaallaba adigaa ogoo yaqaana, adigaana le go'aanka dambe, adigaananu kaa war sugaynaa haddaannu nahay degmada Balligubadle, cuqaasha, waxgaradka, rag iyo dumar, haween iyo ragba, carruur iyo ciroolaba, dhawaaqaagaannu dhegaysanaynaa insha Allah.
Waa halkii, waa hooyadii SNM, waa fidhiqooyinkii cushada codka doonaysay. Mudane madaxweyne, taandhooyinkii aad fadhiisan jirtay waa adigii ogaa. Maanta in la dafiro Balligubadle, hooyadii SNM, waannu ka xunnahay. Haddii ay dhici weydoon dhawaaqaagaannu sugaynaa uu mid wanaagsan noqon waayana, waxaannu ku biiraynaa kilalka shanaad. Assalaamu calaykum.
Bari iyo galbeed meel naloogaba iman. Annaguse ragga yagii wuxuu ku go'ay galbeed buu ku go'ay. Muuse Biixiyow, galbeed baa ragga yagii ku go'ay, sidii maalin walba dhabarjabinta ragga yagu kaaga rogayay. Idhegayso Biixi, Muuse Biixiyow, waxaan ku idhi raggii ha iloobin oo waddankii ha iloobin oo waxaanad iloobin maalintii Suldaan Maxamed ragga yaga qoriga ka tiriyey dawlad noqotay ee qolo waliba inteedii la soo bigicbigictirina. Maalintaana ha iloobin, maalin la ilooba maaha eh. Bal intuu Suldaan Maxamed sharaf qaataye, annagu labadiinna nin ee imika waddanka haystaannu garanaynaa, waanana garanaysaan, annaguna waannu idin garanaynaa. Haddaanad ka soo jawaabin si dhaqsa ah, dee waxba isuma nihin. Midka kale waynu iska xignaa, dadkoo labadeenna oodood way isxigaan. Meeshii aad ka hadlaysaba waad ka ammaani jirtay in Arab. Kolkaad madaxweyne heshay maxaa ku helay? Maxaa ku helay kolkaan hada kelmaddii walba waad ku ammaani jirtay Balligubadle? Kolkaannu madaxweyne kaa dhignay maxaa ku helay? Eenu ku dooranneenu rag iyo dumar gacmihii cagaa isugu kaayo geynay. Saddexdayada inanee baarlamaanka iyo guurtida ku jiray ee ninkaa dhab madaxa cad raacay, haddaad ku xanaaqsantahay dee Balligubadle waa Balligubadle, ha ku xanaaqin. Sawmaad garan. Iminkana waxaan ku leeyahay kelmaddaasi degdega oo sharaf leh uga soo jawaab. Waannu mutaysannay oo waannu leenay oo ku baryi mayno. Nimankan kalena halkay ka yimaadeen adaa sheegi.
Waxalla waxa meesha fadhfadhiya halkay joogeen kolkaynu ba'aynay.
Magaca dhallinyarada gobolka Hawd waxaan leeyahay, gobolkan xaqiisu u aasnaa marka horena gobollada gobolka ugu sarreeya buu ahaa, gobolkii laga aasaasay Somaliland weeye. Maadaama oo gobolkii Somaliland oo dhan laga aasaasay uu yahay, in maanta oo laga habsaamay oo loogu dhawaaqay B in la yidhaho waa lagala noqday amaba waa la laalay, waxaas waxaanu asmacayna ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, arrinkaa anagu yeeli mayno, intaasaan.